Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Isboortiga oo caawa kala ka daawataan TV-ga Asal Sport. Qodobada haddii aad leedmaada caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Mesut Mustafa Ozil, ciyaartoogii hore ee kooxda Arsenal iyo sidoo kale Real Madrid iyo qaranka wadanka Jarmalka, oo ku biiray markaan siyaasadda wadanka Turkiga iyo wixii ku qasbay, oo barnaamijka aan kugu soo gudbin doono caawa. Waxaa sidoo kale maqli doontaan Lionel Messi oo loo ganaaxay garsoore dartiis kadib markii uu sii weydiistay xilli garsoorahan xiriirka CONCACAF ee Waqooyiga America ay ganaaxeen dabcan muddo 6 bilood ah. Waxaa sidoo kale maqli doontaan ciyaaryaano badan ayaa ka tegi doona kooxda Arsenal haddii xilli ciyaareedkan ay ku fashilmaan kuguuleysiga horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana hogaaminaya William Saliba, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale Bukayo Saka. Sidoo kale Sergio Ramos oo sii horiyey dooda ku aadan cidda wanaagsan Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, iyo ciyaartooy lama filaan ah oo markii labaad uu la saftay ciyaartoogii hore ee qaranka wadanka Spain iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Waxaa sidoo kale maqli doontaan waa kuma ciyaartooyda kubadda cagta oo aan weligood qaadan dabcan kaar roose ah. Kuwaana dhammaantood waxay ciyaareen wax ku dhow 1000 kulan, qaarkoodna waxay ka badan yihiinba 1000 kulan ka badan ayay soo galeen ciyaaraha. Barnaamijka ayaa caawa ku maqli doontaan Neymar oo markaa doonaya in hal xilli ciyaareed kadib uu kusoo laabto saaxadda qaaradda Yurub, waxaana uu imaan doonaa gudaha wadanka Ingiriiska kooxda lagu xamanayo, oo barnaamijka caawa sidoo kale aad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale maqli doontaan Kevin De Bruyne oo muddo dheer kadib oo goolaha macsalaameyn doono kooxda hogaamiye tababare Pep Guardiola ee Manchester City, iyo sidoo kale Paul Pogba oo mustaqbalkiisa meeleeyey xilli ay saxaafadda Ingiriiska ee wax badan dabcan ay ku mashquulin. Sidoo kale waxaad maqli doontaan falaqeynta kulamada caawa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, annagoo dul istaagi doonaa falaqeynta ciyaarta Manchester iyo sidoo kale Ipswich Town, iyo sidoo kale ciyaarta weyn ee caawa ee Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Manchester City oo dooneysa markaan inay ku soo dhawaadaan hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, halka kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Liverpool ay wajihi doonto naagadiga Newcastle ciyaar ka dhici doonta garoonka weyn ee Anfield. Qodobadaas iyo sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga ayaa barnaamijkeena saaxiib yaal ku maqli doontaan. Waana mar kale iyo barnaamijka Diiradda Isboortiga. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka Diiradda Isboortiga, anagoo caawa sheekooyinkeena ka bilaabi doonaa kulamada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League iyo toddobaadkan kulamada la ciyaaray. Inkastoo labo ama dabcan toddobaadkan laba game oo kala duwan la ciyaaray, balse geemkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana sheekada ka bilaabi doonaa kooxda Chelsea ciyaarteeda waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Kooxda hogaamiye tababare Maresca ayaa dabcan marka la fiiriyo waxa uu u muuqdaa inuu markaan dabcan kooxdiisa ay soo xooganayso, waxaana ay kusoo dabcan noqdeen kooxaha afarta sare ah horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa la diiwaangeliyey rekooryo kala duwan, waxaana ugu horeeya ninka lagu magacaabo Pedro Neto oo sameeyey markii ugu horreysay inuu gool iyo goolna caawiyey ciyaar ka tirsan English Premier League, waxaana saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta ee dabcan Chelsea u muuqdaa inuu markaan blue uu la qabsanayo. Marc Cucurella ayaa sameeyey inuu dhaliyo gool, sidoo kale goolna uu caawiyo 11-kii game lasoo dhaafay, waxaanu sameeyey inuu saddex ku lug yeesho, waana in ka badan 94 kulan oo hore u sameeyey inuu keliya hal gool dhaliyo. Waxaana ciyaartii Southampton ee dabcan xalayto uu sameeyey wax cajiib ah. Waxa uu ku guuleystay inuu abuuro fursado kala duwan iyo sidoo kale inuu baas dhammaystiran uu ciyaartan uu ku sameeyo. Enzo Maresca, ku-guuleystaha koobka adduunyada, ayaa waxaa isna sameeyey inuu shan fursad abuuro, sidoo kalena shanta fursadood ay noqdaan fursado rasmi ah, waana markii ugu horreysay uu ninkan dabcan uu sameeyo iyo markii labaad uu xilheereedkan gudihiisa uu dabcan sameeyo ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Enzo Maresca ayaa kulamo afar ah marka la fiiriyo ka adkaaday kooxda Southampton, waxaana ninkan uu ka dhaliyay 18 gool xilli kooxdiisa laga dhaliyay laba gool oo keliya, waana mid ka mid a kooxaha ugu jecel yahay inuu ka wajaho dabcan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Cole Palmer ayaa abuuray 69 fursadood, waana ciyaartooga ugu badan ee Premier League ka sameeyey sidan, balse ogow ciyaartooga daa'irka ee qaranka Ingiriiska sidaas ay tahana bandhig wanaagsan kuma jiro. Kuwa ka caawiyey ciyaartooga Chelseana fursadaha uu abuuray kama aysan faa'iideysan. Waxaa sidoo kale waxyaabaha la qoray ka mid a Chelsea ayaa sameysay in haafka hore ciyaarta ay Premier League ay ku hogaamiyaan dabcan goolal badan, waana markii ugu horeysay tan iyo ciyaartii December 4-teeda ay wajaheen isla kooxdii ay la ciyaareen ee Southampton.
Dabcan Chelsea oo keliya ayaa koox weyn ka ciyaartay Premier League xalayto. Caawa ayaana kulamada ugu badan dheeli doonaa, balse Barcelona haddii aan fiirino markaan iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey, kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa dabcan garoonkeeda waxay kusoo dhaweeyeen naadiga la yidhaahdo dabcan waa Atletico de Madrid, waxaana ciyaartooda laga diiwaangeliyey waxyaaba badan. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana in laga dhaliyay 90 daqiiqo goolal waxaa sameeyey saddex ciyaartooy oo kala duwan, waana nimanka ugu badan ama ragga ugu badan ee rikoorkan marka la fiiriyo heesta. Alexander Sorloth ayaa sameeyey saddex jeer inuu 90 daqiiqo gool ka dhaliyo kooxda Barcelona, halka sidoo kale ciyaartoogii hore ee kooxda Atletico Madrid Fernando Torres uu sameeyey laba jeer in 90-ka uu gool ka dhaliyo. Jude Bellingham ayaa sidoo kale sameeyey rikoorkan, waxaana uu ka dhaliyay laba jeer markii ay 90 daqiiqa ciyaarta ku dhacdo ama ay dabcan wax ka badanba marayso. Sidoo kale Pau Cubarsi ayaa dhaliyay goolkii ugu horreeyay Barcelona xilli ninkan uu saftay 63 kulan dhammaan tartamada, waana difaacii ugu yaraa tan iyo ninka lagu magacaabo Zalgana, kaasi oo 2013-kii 2014-kii dhaliyay gool xilli uu jiray 18 sano iyo 34 maalin. Atletico Madrid ayaa laba gool dhalisay 6da daqiiqa ciyaarta ugu horeysa, waana markii afaraad ee taariikhda sidaa sameeyaan tan iyo markuu maamulo u noqday tababaraha la yidhahdo Diego Pablo Simeone oo ka mid ah tababarayaasha ugu fiican adduunyada. Haddaba intaa ayaa laga diiwaan geliyay ciyaartii weyneed ee xalito oo noqday ciyaar cajiib ah markii loo fiiriyay qaabka labada koox dabcan ay u ciyaareen. 4 gool iyo 4 gool ayaana ciyaartan kusoo idlaatay. Lug labaad ayaana laisku imaan doonaa ciyaar ka dhici doonta magaalada Madrid iyo caasimada wadanka Spain. Waxyaabaha kale ee dabcan la dheelay ama kulamada waxaa ka mid ah Inter Milan ciyaarteeda waxaa la diiwaan geliyey hal rikoor oo keliya. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa markii 30aad gaaraysa semifinaalka dabcan tartanka weyn ee dabcan Coppa Italia, xilli keliya Juventus ayaa keliya ayaa ka badan oo 36 jeer dabcan sameysay inay gaaraan semifinaalka tartanka weyn ee la yidhaahdo dabcan Coppa Italia, waxaana Nerazzurri u muuqdaan in sidoo kale 6dii sane ee lasoo dhaafay shan jeer ka mid inay gaaraan finaalka. Si kastaba ha ahaatee, dabcan ciyaarahan ayaa ahaa kuwo marka la fidhiyey xalayta la ciyaaray. Kuwa kale ee dabcan la ciyaarayo dib ayaan ka dhigan doonaa, balse markaan aan fiirino waxyaabaha kale ee dabcan barnaamijkeena ee dabcan caawa jira. Waxaa jira ciyaartooy badan oo kubadda cagta ah kuwaas oo dabcan sameeyey inay iska ilaaliyaan kaarka guduudan, waana wax marka la fiiriyo wanaagsan in ciyaartooga uu dishibiliin ahaan iswanaajiyo inta uu ku jiro xirfadda kubadda cagta. Haddaba waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo ciyaartooy aan weligood marka la fiiriyo qaadan kaar roosa ah. Ciyaartoogan waa kuwa ugu caansan, ciyaartooy badanna way ma qaadan dabcan roosaha, laakiin kuwa ugu mudan in lasoo qaato ayaan soo qaadanaynaa. Madaxweynihii hore ee UEFA, ninka lagu magacaabo Michel Platini, ayaa ka mid ah ciyaartooyda weligood aan qaadan kaarka roosa ah. Ninkan ayaa ciyaaray 652 kulan, waxaana ninkan xirfadiisa ciyaareed oo dhan u ku qarash gareeyey kooxaha marka la fiiriyo dabcan waaweyn, waa dabcan kooxo kala duwan ay usoo ciyaaray, balse weligiis ma qaadan kaar roosa ah. Halyeeyga labaad ee weligiis aan qaadan waa ninka lagu magacaabo Raul, kaasoo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 16 sannadood ayuu ninkan u ciyaarayay, waana intii udhexeysay 1994 ilaa 2010-kii, isagoo saftay 741 kulan, waxaana guud ahaan uu saftay 1044 markii laisku daray qarankiisa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Malaki. Mana qaadan kaar rosa, balse waxuu qaatay 46 jeer kaarka digniinta ah. Andres Iniesta Lujan waa mid ka mid a ciyaartoodii ugu fiicneed ee dunida ee khadka dhexe. Kana waxa uu ku suntanaa bandhig wanaagsan iyo sidoo kale jaceylka wadankiisa iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda Blaugrana ay u qabaan. 674 jeer ayuu ninkan u saftay kooxiisa, 131 Spain ah markii laisku darana wadar ahaan waxay ka dhigaysaa ku dhowaad 1000 kulan markii loo fiiriyo Andres Iniesta intuu ciyaaray. Xasuusta ugu weyn ee qaranka La Roja uu kaga tegey waa inuu ka caawiyey koobkii adduunka ee 2010, markaas uu dabcan ahaa ninkii dhaliyay goolka qura ee xulka La Roja ay kaga adkaadeen xulkii habeenka ay matalayeen ee dabcan Holland. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ayuuna ninkan goolka dhaliyey. Weligiis ma qaadan Andres Iniesta kaar marka la fiiriyo roosa ah. Ciyaartooyda kale ee caanka ah ee weligood roosaha qaadan waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Philipp Lahm. Kani waxaa usoo ciyaaray intiisa ugu badan kooxda Jarmalka ee Bayern Munich, waxaana ninkan uu saftay kulamo aada u badan. 15 sannadood ayuu kooxdan marka la fiiriyo uu joogay, waxaana uu kula guuleystay wax walboo macquul ah, laakiin Philipp Lahm wuu iska ilaaliyey kaarka guduudka ah inuu garsooraha usoo bixiyo ama loo taago. Ryan Giggs ayaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah weligood aan qaadan kaarka marka la fiiriyo roose ah. Ryan ayaa usoo ciyaaray kooxda Manchester 24 sannadood, mustaqbalkiisa oo dhanna wuxuu u hibiyey kooxda lagu naanaysa Red Devils oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn adduunka. Waxa uu kula guuleystay Wax walba oo suuragal ah: Premier League-ga, UEFA Champions League-ga, koob kooxaha adduunyada, sidoo kale EFL Cup-ka iyo tartanka ugu cimriga weyn Ingiriiska ee FA Cup-ka. Weligiisna ma qaadan kaar marka la fiiriyo roose ah ninka lagu magacaabo Ryan Giggs. Waxa uu Ryan marka la fiiriyo uu saftay 1000 kulan ka badan, weligiina marka la fiiriyo ma qaadan kaar roose ah. Asaga ayaana ugu dambeeya dhowrka ciyaartooy ee weligood qaadan kaarka roose ah. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Lionel Messi iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo. Inta badan waa laisku qabsadaa cidda wanaagsan, laakiin shakhsiyaadka kubadda cagta ayaa marba heer marka la fiiriyey ka gaara dooda ku aadan labada ciyaartooy cidda wanaagsan. Markaana Sergio Ramos ayaa dabcan u muuqda in marka la fiiriyo dabcan uu ka mid noqday shakhsiyaadka ka hadlaya labada dabcan labada nin qofka marka la fiiriyo wanaagsan. Lionel Messi ayaa ku guuleystay wax walba oo suuragal ah, sidoo kale Ronaldona wuxuu ku guuleystay bilado kala duwan iyo koobab, laakiin farqiga u dhexeeya waa hanashada koobka adduunka. Si kastaba ha ahaatee, dabcan ninkan ayaa dabcan u muuqda inuu marka la fiiriyo uu markaan la saftay Lionel Messi, waxaana Sergio Ramos oo warbaahinta la hadla uu yidhi: "Cidda wanaagsan labada ciyaartooy way iska caddahay. Hubanti ahaan Messi wuxuu sameeyey wax fiican, Ronaldona sidoo kale, laakiin dooda ku aadan cidda wanaagsan labadooda waa marka la fiiriyo wax gaar ah oo inta badan lagu wada hadlo. Laakiin ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay in uu yahay ninka la yidhaahdo Lionel Messi GOAT-ka ciyaarta kubadda cagta." 2 sano oo keliya ayay ku wadaageen qolka labiska ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, laakiin in ka badan 10 sano ayay isla ciyaareen ninka la yidhaahdo dabcan Cristiano Ronaldo, laakiin wax walba wuu iloobay ninkan. Waxaana u tilmaamay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta ninka la yidhaahdo Lionel Messi, oo ku tilmaamay ciyaartooy ka sarreeya dhammaan ciyaartooyda kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee dabcan jira caawa ee barnaamijkeena Diiradda Isboortiga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in marka la fiiriyo ciyaartooy badan ay ka tegi doonaan haddii ay ku fashilmaan hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga. Ciyaartooy badan ayaa kooxdan ka tegi doona. Waxaa hogaaminaya Bukayo Saka, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale William Saliba, kuwaasoo dhammaantood bixi doona haddii ay dhacdo kooxdan inay ku guuldareystaan horyaalka Ingiriiska oo hadda ay hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta waa dabcan Daily Mirror ayaa waxa ay qoraysaa, waxay sidoo kale arrintan marka la fiiriyay ka hadlayaan ninka la yidhaahdo Ian Wright, kaasi oo xogtan wax ka og, waxaana uu dhahay waxaa jira xan ku aadan in uu bixi doono William Saliba. Xidiga Faransiiska waxaa doonaysa kooxda Real Madrid iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Paris Saint-Germain, halka sidoo kale Bukayo Saka ee kooxo kala duwan ay danaanayaan. Dhammaantood way bixi doonaan, ayuu warbaahinta ninkan u sheegay. Daily Mirrorna way xoojisay arrintan, waxaana ay sheegtay dhammaan ciyaartoogan in kooxdan ay ka tegi doonaan haddii ay marka la fiiriyo taasi dhacdo. Arsenal waxay u badan tahay inay markaan marka la fiiriyo lumin doonaan hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga, waana kooxda labaad, balse Liverpool ayaa qaab rikoor ah dabcan u hogaaminaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga. Waxyaabaha kale ee dabcan caawa jira haddii aan fiirino waxaa ka mid ah Lionel Messi ayaa loo ganaaxay garsoore ka mid a CONCACAF-ka 6 marka la fiiriyo bilood, maadaama dabcan Leo uu ka codsaday siix xilli uu u rabay eelkiisa mid ka mid a oo dabcan baahiyaha gaarka qaba. Xiriir kubadda cagta ee dabcan Koonfurta America ayaa muddo 6 bilood ah waxay ay marka la fiiriyo saareen dabcan ganax Marco Antonio ninka la yidhaahdo. Waxaa kane marka la fiiriyay ganaaxiisa uu bilaaban doona dhowaan. ESPN ayaa sheegaysa Nava waxa uu tegay Messi kadib markii dabcan Inter Miami ay ka adkaadeen kooxda Kansas City tartanka CONCACAF Champion toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu ka codsaday siix hubin qoyskiisa ka tirsan ayuuna u waday oo baahi gaar ah qaba. Arrintan ayaana keentay in xiriir kubadda cagta ee Waqooyiga America ee CONCACAF ay bilaabaan dacwad anshax marneed ah oo 36 jirkan garsoore ah lagu ganaaxo. CONCACAF ayaa muddo 6 bilood ah qoorta u sirtay, balse waxa uu ninkaa maamuli doonaa ciyaaraha Mexican Cup oo dabcan xiriir CONCACAF-ka hoos yimaada, waana wax marka la fiiriyo la rabo inay ku quus qaataan garsoorayaasha kale ee dabcan marka la fiiriyo wax ka maamula ciyaaraha horyaalka wadanka Mareykanka ama dabcan xiriirka ama dabcan ku midaysan. Waxaa markaan fiiri doonaa, maadaama dhammaadka dabcan barnaamijka aan soo gaarnay, kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga waxaa iswajihi doona kooxaha dabcan waaweyn ee dabcan Tottenham iyo Manchester City iyo sidoo kale Manchester United iyo Ipswich. Kooxda hogaamiyo tababaraha la yidhaahdo Pep Guardiola iyo kooxiisa waxay rajeynayaan inay kusoo dhawaadaan hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga, waana kooxda ugu badan ee dhibaato hoos taalo.
Waxyaabaha rikoor ahaan ciyaartan loo qoray waxaa ka mid a Tottenham Hotspur ayaa dabcan sameynaysa inay markala fiiriyo kulamo xiriiri ka adkaata kooxda Manchester City, waana markii ugu horreysay muddo 15 sannood kadib. Ciyaartii ugu dambeysay waxay ku dhufteen 4 gool iyo 0. Sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa saddex kulan oo xiriiri guuleysan doonta, waana markii ugu horreysay tan iyo bishii December sanadii 2023-kii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 14 jeer khasaartay 27-kii jeer ee lasoo dhaafay dhammaan tartamada. Erling Haaland ayaa Spurs ka dhaliyay goolo 10 ah 10 kulan oo away uu aaday, laakiin rikoorkan waxa uu u muuqdaa mid istaagi doona maadaama Haaland oo bandhig wanaagsan ku jirin. Erling Haalandna wuxuu dhaliyey sidoo kale lix gool shantii game lasoo dhaafay ee London dabcan kooxaha ka dhisan uu booqdo. Sidoo kale ciyaarta Manchester iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town waa ciyaar ka mida kulamada la sugayo, maadaama Manchester dabcan indhaha lagu hayo. Xaqiiqooyinka ciyaartan waxaa ka mid ah Manchester waa unbeaten toddobadii game lasoo dhaafay ee kooxdan wajahan, waxaana ay ka dhaliyeen 15 gool, balse ayaga waxba lagama dhalinin. Ipswich Town markii ugu dambeysay ee Manchester ee garaacaan waxay ahayd 1984 bishii May 27-keeda, ciyaar ka dhacday garoonka Red Devils ee lagu magacaabo Masraxriyada. Manchester sidoo kale waxa ay guuleysteen kulamo 15 ah 42-dii jeer ee lasoo dhaafay Ruben Amorim uu dabcan uu maamulo. Waxyaabaha kale ee rikoor ahaan ciyaartan loo qoray waxaa ka mid ah Man United waxay rajeynaysaa inay dabcan sameeyaan kulamo ama kulan qeybta hore inay hogaanka marka la feeyey qabtaan, waana wax ku adkaa ciyaarihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, Red Devils ayaa loo arkaa ciyaartan inay guul gaari karto sida marka la fiiriyo loo badinayo. Ciyaaraha kale ee dabcan caawa dhici doona waxaa ka mid a naadiga Arsenal iyo Nottingham Forest ayaa iswajihi doona ciyaar ka tirsan Premier League, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee The City Ground oo kooxda Nottingham Forest ay ku ciyaarto. Nottingham Forest ayaa toddoba jeer khasaare kala kulantay sideedii game lasoo dhaafay ee Gunners wajahan, laakiin hal jeer ayaa garaaceen, waana bishii May sanadii 2023. Arsenal ayaa kulamo xiriira dabcan oo away ah guul ka gaartay Nottingham Forest, waxaana naqan doonaan in rikoorka xun dabcan uu kusii socdo, waxaana rikoorkan uu ka bilowday 1987 ilaa 90-kii. Rikoorada kale ee Arsenal quseeya waxaa ka mid ah Arsenal waa unbeaten 15-kii game lasoo dhaafay ee dabcan ay dheelaan, laakiin ciyaartii West Ham ee maalintii Sabdida ayaa khasaare xun dabcan ay la kulmeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mikel Arteta ayaa wuxuu rajeynayaa inuu guuleysto kulamo sagaal kulan ah oo Premier League oo saacadaha caawa u dheelayo kale oo dabcan marka la fiiriyo ciyaaro. Ethan Nwaneri, ciyaartooyga kooxda Arsenal, ayaa goolkii ugu horeeyay Premier League wuxuu ka dhaliyay Nottingham Forest ciyaar 3 gool iyo 0 Arsenal ay ku adkaadeen, laakiin ciyaartooy daa'ir ah in uu gool ka dhaliyo koox marka la fiiriyo heerkan oo kala joogto waxaa ugu dambeysay Wayne Rooney, markaas uu jiray 18 sano iyo 48 maalin, waxaana uu sidaas sameeyey 2002, 2003. Haddaba kulamadan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee jira ee caawa ee suuqa haddii aan fiirino waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa markaan inay daneynayso ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Newcastle, ninka lagu magacaabo Isak. Newcastle muddooyinkii lasoo dhaafay dabcan waxa uu kani marka la fiiriyo uu ka ahaa mid ay dabcan dalabyo kala duwan kooxo kala duwan oo Yurub ah ay kaga imaanayaan. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal waxaa loo arkaa markaan inay dabcan soo afjari doonto rikoor xumada dabcan ka haysata ciyaartooyga lambarka sagaalaad. Waxaa laga takhalusi doonaa dabcan ninka la yidhaahdo Gabriel Jesus iyo sidoo kale ciyaartooyga dabcan Kai Havertz la yidhaahdo oo ka mid a kuwa weerarka ee kooxda kubadda cagta ee dabcan la yidhaahdo Arsenal. Sidoo kale Neymar ayaa waqtigan waxa uu kusoo wajahan yahay hal xilciyaareed kadib kooxaha Premier League. Warbaahinta Ingiriiska ayaana si hoose u daawacday in ninka lagu magacaabo Neymar uu imaan doono kooxda Newcastle oo qarashaad fara badan la gelin doono. Haddii uu bandhigiisa kooxda Santosna u wanaagsanaado, waxay u badan tahay in ninkan lagu arki doono horyaalka wadanka Ingiriiska ee dabcan Premier League. Paul Pogbana waxaa lagu soo waramayaa inuu dabcan kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta ee Inter Miami haddii uu dhammaaday xilciyaareedkan. Waxyaabaha kale ee dabcan marka la fiiriyo la daawacay haddii aan sii fiirino waxaa ka mid noqonaya ninkii markii hore sheegay in Lionel Messi uu ku biiri doono Paris Saint-Germain ayaa waxa uu sheegay xilciyaareedkan haddii uu dhammaado bilowgiisa in Lionel Messi lagu arki doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Guud ahaan intaa ayaa jecel lahay inaan kusoo gabagabeyno barnaamijka Diiradda Isboortiga oo idinkaga imaanaya Asal Sport. Tan iyo barnaamij ceenkan oo kalea, nabadgelyo.